Xogaha aan helayna ayaa ku waramaya in maanta uu baaqday safar ay qorsheynayeen inay magaalada Baydhabo ku tagaan xubno isugu jira siyaasiyiin iyo xildhibaano uu hogaaminayo guddoomiyihii hore ee Golaha Shacabka Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan. Xildhibaanada iyo guddoomiyaha ayaa qorsheynayay inay magaalada Baydhabo u tagaan dhaqaaq la xiriira arrimaha doorashooyinka qof iyo codka ee dowladda Soomaaliya ay ka shaqeynaysay sanadihii lasoo dhaafay, iyada oo sidoo kale guddoomiye Mursal uu qorshuhu ahaa inuu magaalada Baydhabo ka daahfuro xarunta xisbiga ay dhowaan magaalada Muqdisho kaga dhawaaqeen isaga iyo madaxweynihii hore ee Koonfur Galbeed Shariif Xasan Sheekh Aadan. Laakiin sida aan xogaha ku helnay, diyaaradihii qaadi lahaa wafdiga ayaa lagu wargeliyey inaysan soo qaadi karin, waxayna la wadaageen xubno ka tirsanaa wafdiga in amarkaasi diyaaraduhu ay sheegeen inuu uga yimid dhinaca Koonfur Galbeed. Laakiin arrintaasi weli lama xaqiijin, islamarkaana nooma aanay suurtagelin inaanu helno xiriirada mas-uuliyiinta safarka uu ka baaqday oo uu ka mid yahay guddoomiye Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan oo aan dhowr jeer la xiriirnay, waxayna noo sheegeen inay ku jiraan shiray arrimahaasi uga tashanayaan. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa la sheegay inuu xalay la hadlay mas-uuliyiintan, islamarkaana uu ku wargeliyey in mar kale ay muddeystaan safarkooda, laakiin hadda aysan suurtagal ahayn. Arrintaasi oo walaac badan ku abuurtay mas-uuliyiinta kasoo jeeda Koonfur Galbeed ee magaalada Baydhabo u socday. Dhowr jeer oo hore ayaa loo diiday siyaasiyiin kasoo jeeda Koonfur Galbeed inay tagaan magaalada Baydhabo, iyada oo sidoo kale uu dagaal ka dhacay gudaha magaalada, kaasi oo u dhexeeyey siyaasiyiin mucaarada iyo ciidamada ammaanka ee Koonfur Galbeed sanadkii 2023-kii. Cabdixafiid Nur, wararka telefishinka Somali Cable, Muqdisho.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.
Dal iyo dibadba kaga adeego Visa kaarka Salaam Somali Bank.